Munaasabad ballaaran oo maamulka Central State uu kusoo dhaweynayay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Warkan ayaa waxaa inoo soo tabinaya ama halkaa inoogu soo diray wariyaheenna Shuceyb Maxamed Cali.
Munaasabadani ballaaran ee maanta ka dhacday gudaha howlka shirarka madaxtooyada maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweynayey mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan soo gaaray gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka ayaa kala ah Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud. Sidoo kale waxay horey wasiiro uga soo noqdeen dowladihii kumeel gaarka ah ee soo maray Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Dhuusamareeb iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaala madaxda gobolka oo soo dhoweysay mas-uuliyiinta kadib ayay hadallada qaateen mudanayaashan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona ka hadlay arrimo dhowra oo ka jira gudaha Soomaaliya oo ay ka mid yihiin arrimaha hiigsiga Soomaaliya, khilaafka Central State iyo dowladda dhexe iyo arrimo kale oo badan.
Anugu hadda meesha aan taaganahay waxaad garanaysaan inaan haatan ka hor dowladdan aad haysataan idinkula dhisay. Haddana waxaan u imid inaan idhaaho waxba iskama kay bedelin. Maxaa yeelay, sida la sheegayba, hadallo fara badan oo been abuur ah inaan isdeeqsiinno hadalka ah 2016-ka waxaa dhammaanahaya dowladda dhexe wakhtigeedii. Marka yaa soo laabanaya? Ma kuwaan haatan aan iska soo hor jeedno oo isdhibayno oo dhibaatana kala haysato ayaa imaanaya, mase kuwo kalaa imaanaya?
Inaan, maxaa la yidhahdaa, idinsoo idinla wadaagno xogta dhabta ah oo ka jira dalka ka jirta, maadaama adinku halkaa joogtaan, annaguna aan dowladda federaalka joogno, inaan wadaagno oo aan xogta dhabta ah wadaagno. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo oo aan shacbiga Soomaaliyeed meel kastay joogaanna u caddeeyo maanta inaanan kugu imaanin brograam qolo kala leedahay inaan idin keena, inaan kugu imaanin ee aan inkugu nimid isxog waraysi iyo, maxaa la yidhaha, wadatashi iyo inaan ogaano waxa naga maqan iyo waxa noo dhiman inaan ogaano. Waxaan mar labaad rabaa inaan caddeeyo brobaganda aad u fara badan oo meel kasta la akhrinayo. Annagu waxaan nahay dad Soomaali ah, xaq u leh dalka inay xilal kala duwan ka qabtaan. Dad baa loogu sheekeeyey, dad baa mas-uuliyado iyo wasiirro iyo wax loo gadanaya. Xaq baan u leenahay ayadoon qof masiirkiisa la gadanin inaan waddanka mas-uuliyad ka qabanno. Waxaana, maxaa la yidhaahdaa, waxaan cid u hoostegaynana ma ahan, wax aan cid wax uga gadanayna ma ahan. Masiirka gobollada dhexe mas-uuliyiinta gacanta ku haysaa gacanta ku leh, shacabka Soomaaliyeed oo deggan baa iska leh.
Ugu dambayntii, Saadaq Sheekh Yuusuf oo ka mid a madaxweyne ku-xigeenada maamulka gobolada dhexe ayaa madasha ka akhriyay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha gobolada dhexe.
Waxaan xildhibaanada sharafta leh u sheegaynaa, maadaama ay matalaan gobollada dhexe, in marar badan hay-adaha samafalka ee doonaya shacabka inay kaalmeeyaan deggan gobollada dhexe ay iskortaa ku samaysay dowladda federaalka. Warmurtiyeedkan oo ku socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD, lana ogeysiinayo beesha caalamta inteeda kaloo soo hadhay. Waxaan ka dalbanaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay joojiso dhibaatooyinka siyaasadeed iyo colaadaha ay ka urinhayaan gobollada dhexe. Qodobka kale, waxaan u caddaynaynaa in aan diyaar u nahay inaan ka wada hadalno madaxda dowladda federaalka Soomaaliya khilaafka naga dhexeeya. Sidoo kale waxaan u caddaynaynaa inaanan diyaar u ahayn in aan kala hadalno siyaasadda dowladda, siyaasadda gobollada dhexe cid aan dowladda federaalka Soomaaliya ahayn inay kala xaajoodaan dowlad goboleedka gobollada dhexe. Waxaan digniin shakhsi ah u soo jeedinaynaa xubin ka tirsan urur goboleedka IGAD oo lagu magacaabo Master Gabra Scab inuu faraha kala baxo siyaasadaha ku dhisan been abuurka iyo iska horkeenka bulshada gobollada dhexe.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, caasimadda Galgaduud.